Haddii aa dad wax garad tahay, ila soo hadal. Khaniisoo khaniis ka dhalay, aniada ma kala baxayn. Wallahi been ma kuu sheegaayo. Nin nin kale cod usoo duuwaa, sticker usoo diraayo, maxaa waaye? Naclaa dhalee. Teeda kale, qofka bini aadanka fiiri, dhaqan xumada gurigaa lagu soo bartaa, moogtahay? Ninkan wixii dadka kala dhuuman jiray, kala dhuuman jiray, kala dhuuman jiray, wixiise qarsooni u haayeen, xaaskiisaa ku ogaatay. Ilaahay u naxariistay, wuu ku dilay. Wallaahi been ma idin sheegaayo. Asi iyo xaaskiisa Muqdisho wax dhaxtaali dadka caankaa og, dadka kale wax daawada ma ogo. Dadka caanka social media jooga, Cabdulaahi Kashka iyo Saadiq Aqmadhiga iyo dadkaas waxay og yihiin cid og ma lahan. Dadkaas waxay og yihiin cid bini aadana og ma lahan. Dayax Nairobi ha noqoto, waa loo fadhiyaa. Muqdisho ha noqoto, niman baa u fadhiyo lacagta ku biilaa, 500-500 qaataan. Yaa Ilaahay baa kugu dhaariye, ninkaas lacagta intuu ku qaata isma intuu ka keenaa isma dhahaan miya ummaddan? Ya gabar adi dhalin laskuma sawiro, wase qaataa wase. Niyow, ninkan maalin dhoweed waxaa la sheegay in bisha la qabtay, bisha ma ahayd, bisha madow noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dayax intuu Muqdisho joogo dadkaa la qabanaa, dadka oo socda maaragtay, dhab dhab la siinaa. Baahida waa aragteen, Xasan Sheekh TikTok uu furtay. Baahida Dayaxa ka dambeeyo, baahida aa aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay la baahan yihiin, ay qalaleen, Dayaxa ka dambeeya. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Qoomuluud maxaa loo cadaabay? Qoomuluud ummaddanaa loo halaagay, ma ogtihiin? Xasan Sheekh maanta wuu baahday, TikTok uu imaaday, Dayaxaa ka dambeeyo. Ya Dayaxow, aniyadii aa kala harna ma rabtaa? Aa kala harna ma rabtaa? TikTokgayga aa helo, TikTokgay, Snapkayga aa Qaxwista ka helo. Gabaraa saaxiib ahaan jirnay uu video ka hayaa, ugu hanjabayaa. Gabadhii ay dhahayso, niyow ninkaas maxaa Snapkay waa la qaataa? Ani qalad ma lihi, ma fahanteen? Ani wax qalada ma lihi, ani maskiina iska ahay. Qaxwestow walaalow, Snapkayga ii soo celi, Snapkayga passwordadiis ii soo dir. Xataa kacsanaa ama Snapkayga kacsanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa ceebtaadaa ku dhahay soo bandhigi waayo, waalidkaagaa ku biishaa. Lacagta ii sheeg Dayaxa kusoo cuntaa, waalidkaaga ku biishaa. Walaa qaniisiyo qaniiska dhalay, lacagta 500 Dayaxa ku siiyo aa waalidkaa ku biishaa. Tikidka shanta, wallaahi tikidka Qaxweysta Nairobi ku aaday kusoo laabto lacag maahan, waa free now aa ku dhahaa. Tikidka Qaxweysta Nairobi ku aado oo kusoo laabto waa free, lacag maahan. Wallaahi bilaahi, kitaabaa ku maraa ku dhahay Qaxweysta inuu tikidka free ku baxo oo kun dhiibin. Ani waa ogahay, ani waxaa ogahay cid og ma lahan, ma fahanteen? Qaxweystow, tikidadan freega aniga helayn, adiga aa helaysid, bro, maa naga daba geysid? Ummadda ma fahansan. Run maa rabtaa misbeen? Adii Dayax shaqadiina waxaa u malaynaa Qaxweysta gurigiina inuu dhulgariir ku dhaco, dhulgariir. Hooyadaa waa khiyaantay, waalidkaaga waa khiyaantay. Qaxweyste, lacag Dayax aa ku garacdaa ku biishaa. Nacladii ku dhashay, maxaa dhahaa? Lacag Dayax aa isku qabateen aa waalidkaaga ku biishaa, ka waran? Ma kula fiican tahay, Qaxweystow? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, horta qofka bini aadamkee anaa beenlow eh. Horta sidii lii aamino way adag tahay. Anaa beenlow eh, anaa marar badan ii sheeg been jilay, laakiin wallaahi waxaan kitaabku marayaa ku dhahay Dayax, wallaahi bilaahi tallaahi, in saxab ragnimada wax dhaaftay igu sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaartay, meesha ani joogay saxab, ciddii aragtay way aragtay, mar lii waayey. Wallaahi yaa ku dhahay in lacag ani haysta liiga dhaca saaxab, aa saaxib madax i wareeraa guri iskaga jiri. Wallahi baan idin sheegaayo, ma fahanteen? Qaxwaysta intaas dhan wuu ogaay in adeerkay wuu la marka ani soo baxay ilaahay in adeer waa soo baxday, hambalyo. Shalayna marka ani xirnaa afkuu haystay magaalada Muqdisho. Habeen anoo ii sheeg Areena ka baxay, 8 sac ay tahay, wallaahi mootaar raacay. Waxaa laygaga daw imaaday waddadan Talex. Markaa martid, wax yar socotid, meesha ciidanka fadhiistaan intii la gaarin aa waxaa igaga doo imaaday gaari saarif ah. Gaarigaas yaa saarnaa? Dayax, Cabdirasaaq Amiin, Qaxweyste, Liibod yaa saarnaayeen. Mootadii aa lagu soo wareejiyey, gaarigii aa lagu soo horduway. Waxaa la dhahay soo deg. Habeenkaas Cabdullaahi Kashka xataa dhahay, niyow Dayax see saas ii sheeg, niyow Dayaxa, niyow cabada saas yeelay, niyow video iga duubaa dhah. Niyow wuxuu dhahay, niyow ninkan wallahi Kashka sireegnimo ila hadlay. Niyow wuxuu dhahay, qof maanta aad ku tashanayso oo ii sheeg, qofkaas wax ii qabanaya dhahay, meeshaa ma ku haystaa? Uu dhahay maya.
Inuu Dayaxa faariis iskaga baxo dhahay, ciyaal yaroo bistool wataana u haystaa, ciyaalkaas niyow meelo qaar ay kugu jiijiidayaan, niyow wax inaa aamusto wax kuu fiican malahan, iskaga aamuso dhaha. Ma fahanteen? Ninkii Dayaxa wuxuu sameeyey, waa la isoo dejiyey gaarig. Markii la isoo dejiyey, Cabdirasaaq Amiin, wallaahi bilaahi talla haddaan noolaa anigaada ma kala harayno. Wuu i dharbaaxay dhabarkayga video ka soo sameynaa, dhabarkayga xalahan maaragtay oo lafta kore video ka soo sameynaa, bistoolo buuxal igaga sii wajeexan tahay. Anoo ka hadlaay ma aragteen? Ya, anoo ka hadlaay ma aragteen? Maya. Dayax habeenkaas waa liisoo waday, gaariyaa liisoo saaray. Nin aa aqaano talii e, magaciisa ma sheegaya, asi xataa toobka waay buu baashaalaa, magaciisa ma nii sheegaya, ma fahanteen? Ninkaas wallahi haddaa magaciisa sheegaa kule caruur dhalay hataa ma aaminaysaan. Ninkaasaa saas ee ma dhahaysaan caruurun dhalay. Ka waran, waa nin caruur dhalay uu caruur dhalay waay. Uu saaxib in oo gaarigii la isoo saaray, mootole laiska fasaxay, aa gaarigii la isoo saaray, teleefonka la iga qaaday. Aa saaxib saldhig maa lii wada, ani saldhig ma lii wado, Kaxdaa lii geeyey. Kaxda ani xaa liiga geynaa? Mashiiqal baa soo salaama ani? Kaxda xaa liiga geynaa ani? Ya, Kaxdaa lii geeyey. Aa meel haddaa taqaaniin jeengad oo ii sheeg ciidanka le aa ku xirnaa ani 15 maalin, ma fahanteen? Usmaan Ozila video kasoo samey, isla markiina wuu bixiya, isna waa loo hanjabay. Usmaan Ozil maanta yaa ii keeno? Wallaahi bilaahi talaa, Usmaan Ozil wuxuu ogyahay cid og ma lahan. Ani raggii ii dhowaa dhan waa fulayaal, anaa laftay la baqay ayaga warkooda intuu yaalaa. Qaxweysta ina adeerkay yahay, hadduu walaal yahay muxuu dhihi waayay niyo DJ asoo ka hadlay ma aragteen? DJ niyo wuu xiran yahay, saasaa jirto asoo dhahay ma aragteen? 15 maalinaa xirnaa ani. Qaxweysta oo ka hadlay ma aragteen? Ya, qaniiska uu dhalay waas qaxweyste. Qaxweyste inaad ilaa wax garaacdida umaleyn adi xataa in lagu garaaca arkay ani, ma fahantay? Okay, hadda hal midaan ii sheegayaa, hal midaan ii sheegayaa. Magaalada Muqdisho guri waxaa ku yaalo Dayax iyo dhalinyaro badan oo ii sheeg lacagta haystaan, manida haystaan, u kiraysan yahay. Haddaan ii sheegayaa, wuxuu ku yaalaa supermarketkan la dhaho Barako, habeenkii shaqeeyo, ciddii taqaanaa taqaano. Supermarketkaas agtiisa dabaq ku yaalo Dayaxa u kiraysan yahay dhalinyaro badan. Wallaahi bilaahi otallaahi, 1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas, $1500 uu ku kiraysan yahay gurigaas. Haddaa aaminaysid waay, guriga anigu kuu sheegaayo 1500 uu ku kiraysan yahay, wax kale ma lagu sameeyo. Haddii aa arki jirteen guri naag loo kiraysanaayo oo naagaha lagu ii sheeg xabaddan noo soo qabo la dhihi jiray, Dayaxa raggii uu xareystay. Kanaa shidan, wallaahi kan geeduu cabaayaa, kanaa shidan, kan iisoo qabta 500, kanaa shidan, kan iisoo qabta. Dadkana waxay leeyihiin roob muxuu imaan laayahay, gaajadan maxaa waaye, ummadda Soomaaliyeed dalka muxuu u ficlaan laayahay? Dayax maalintii madoobaa ilaa hadduu caddaaday waa la garaacoyaa. Canogan wejiga cado, futada madow. Hadda wallaahi raggas qabtaan waxay ka sheekaynayaan Ozil Cadde. Ani wax walbaa ka maqlay. Ozil Cadde waa nafar munaafiq, munaafiq dhalay. Hadduu aragtaan Ozil Cadde waa Dayaxa, wejiga wuu ku cad yahay kulaa, futadu ka madow yahay. Dayaxa wejiga wuu ka cad yahay, futadu ka madow yahay kulaaha. Canogan wejiga cad oo futada madow, gabadhan asima dhalin, gabadhan asima dhalin. Canogan wejiga cad ee futada madow gabadhan asima dhalin. Kitaabaana ku maraa anin wasi dhalin, ma fahanteen? Ninkii ugu horeeyey gabarh asa dhalin isku sawiraa tahay, ninkii ugu horeeyey magaalada Muqdisho guri u kireystaa tahay in lagu garaaco. Ilaahayow, haddaa been ii sheegay, maxaa ku dhaartaa? Guriga waxaa yaala PlayStation. Ragga maba caajisaanba. Way soo baxayaan, PlayStation loo daarayaa, PlayStationkay daawanayaan, dheelayaan, dheelayaan. Asi bahasha ma u baahday, soo gal, wuu baashaala. Maxaa kaa galaa leediin hooyadiin cune? Roob see ku helaysaan? See dalka barwaaqo ku noqdaa? Waa la yaabantihiin. Haddii Dayax, wallaahi fiiri, haddaan ii sheegaa, haddii Dayax ma aragteen aad wax ka qaban weysaan, wallaahi bilaahi utallaahi ku dhahay, Xamar waxaa arkaysaa mataqaanaa laamiyada oo nimanka isku fuulaayo. Wallaahi bilaahi been ma idin sheegaayo. Awal wuu la dhuuman jiray, maalmahan wuxuu bilaabay si public eh, ma dhuuntaba, in la qaadqaado iska rabaa. Dhab Ilka Cas waa aragteen, wuu qaadaay. Qaxweysta wuu qaadaa, nin walba arka wuu qaadaa. Ninka meesha qofka biniaadamka wuxuu barto lagama celi karo. Ninka in la qaadqaado saan loo qaaduu bartay. Qaxweysta iyo dadkii ay qaadqaadaan.
Liibodi dadka Dayax ugu jecel yahay nin sheegaa Liibodi Ozil Cadde. Dayax xataa dhiiqada ugu weyneed oo galay Saadamkee u Dayax masla hadlaan, Saadamkee u Dayax masla hadlaan. Dayax bahasha su iyaalada ugu waday Saadamkee uu ku riixi. Qof caan ah si fuustada ku riixin ma lahan. Dadka qaar way ka diideen, balse kama hadli karaan. Now Dayax Dal Nuurshe gabadhan asi ma dhalin ee gabadhan inuu asi dhalay iska dhigayaa, balse asi ma dhalin. Hadduu runka hadlaayo oo ninkan gabadhan asi dhalay, ya ninkan hadduu gabadhan asi dhalay, ma aragteen oo runka hadlaayo, car intuu soo fadhiisto ha dhaho gabadhan anaa dhalay, kitaab ha ku maro. Gabadhan hooyadeeda asi qaarijiyey, asi ma dhalin. Waa ebir Dayax, waxba ma taro. Ma fahanteen? Dayaxow, ma kala harnaa? Snapkayga aa helo, ma kala harnaa? Waxaa igu samaysay iga raaligeli si bareefad. Haddaa iraaligelisa hataa saaxib, ani banaankaa kaa maraa. Public muhiim maahan. Si bareefad haddaa usoo fadhiistay dhahdo walaalow niyow qaladkaas wuu dhacay, ka raali noqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegaya, banaankaasaa kaa maraa. Ani afaaraha dambena ma soo gelaayo weligeeda. Qofka ragga saaxib wax lagu samayn jiray, la qaldi jiray, la tumi jiray. Saaxib, ani tumow koo imaan meeqa litu Muqdisho aa joogay, afkayga waa qabsanaya ani. Ma fahantay? Haddii aa iraaligelisidna saaxib, si public-ga si bareefadaa kaaga aamusaya. Dadka dhahay videogaa soo dhigtay maxaa ugu saartay? Videoga kama saarin. Videoga hadal aa dhahay iyo qoraal aa soo qoray shirkaddaa iga saartay, ani ma saarin. Ma fahantay? Videoga shirkaddaa iga saartay. Midaas inaad fahantaan isku day. Okay, marka walaalow Dayax, haddaa ku leeyahay walaalow, ani adi isku facminihin, nin fanaanaa tahay, afaaraxa waa ka baxayaa. Walaalow, Snapkeygii aa helo. Snapkeygii 30,000 saaxib, dhedheldhelmaan 30,000 dhedheldhelmaan saaxib, waqtigaa soo geliyey. Snapkeygii haddaa helo waa kala haraynaa. Qaxweys Snap adi soo shaqaysan saaxib, ma lagu faano. Okay, Snapkeyga aa helo. Snapkeyga haddaa helo waa kala haraynaa. Afaarahaaga dambena ma soo gelaayo. Ma fahantay? Ma soo muslantay? Weligeygaa muslim ahaa, nacladani dhashay wase waxaas ii soo qorina. Marka Dayax, gabadhan Hodan la leeyahay, horta sawirkeeda inaan inta soo saar aada uga xumahay, laakiin gabadhan ninkan asima dhalin, ayadana ha iga laal noqoto. Inkastoo sawirkeeda soo qaatay, waa gabar yar mustaqbal leh, laakiin mustaqbalkeeda wallahi waa lagu tuntay. Gabadhan mustaqbalay leedahay Soomaaliyey. Gabadhan cidda ka dhashatay, ka dhalatay oo ayeeyaasha u ah, runtaa u sheegaya, ninkan gabadhan mustaqbalkeeda yuu ku dheelin. Gabadha kale la sawirin xataa sheekadeeda ciddii og way og tahay. Dayax cidda la shaqayso waa unbelievable. Gabdhuu sameeye oo isfuulaan, nimanuu sameeyey oo isfuulaan. Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka Muqdisho roob muxuu u imaan laayahay la leeyahay? Muqdisho roob goorma ugu dambeysay, bro? Long time. Ya Dayax ii kaadi, gabadhan yar sawirkeeda iska dejinaa, maskiin waaye ee xabaarna aqri adduun iisoo fadhiisanina. Ma fahantay? Marka Dayaxow, run haddaa sheegaysid walaalow, intaa soo fadhiisatid maa dhahdid gabadha anaa dhalay, adi ma dhalin gabadhan, walaalkiisaa dhalay. Wallahi walaalkiisaa dhalay, asma dhalin gabadhan. Waa maskiin. Gabadhan sawirkeeda soo qaatay, laakiin waa ka qaldanahay, laakiin gabadhan asma dhalin ninkan. Hadduu run sheegayo waa kasa soo fadhiisto hadho. Afkayga benjamaan aladii ku dhashay was afkayga quruxdaasuu leeyahay, af benjukla. Ma fahantay? Marka Dayax, anigada ma kala harayno. Wallaahi yaa ku dhahay marka dambe aa soo fadhiisanayo hadduu Dayax Snapkayga ani beri ilaa beri dambe aa waayo, wallaahi marka dambe aa soo fadhiisanaya anoo codkii Dayax oo dhahaya Ozil asi dhahaya, cawada masku qorin miya? Cawada ani mihi miya? Xaafadda ani miskuli ani ma ilihid miya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, Dayax nimankii Muqdisho wuu dhameeyey. Rumaana taamis been? Nimankii Muqdisho joogeen ninkan wuu dhameeyey.
Saaxiib, ku salaamaya anadow.
Baa kaa qaada saaxib, maalin walba mid cusub uu iska haystaa.
Saaxiib, amraa kaa dhex gala anadoo maqlaysaa tali? Waa mahadsan.
Waa ku maqlaa.
Tali, waxaa ku dhihaa waxaa ninka haddaa rabto waxaa waa si ku dhig, laakiin xoogaa gabadha yar saaxiib ku jajada waa mahadsan, ma garatay?
Saaxib, haddaa dhahayaba gabadh waa ka qaldanaya.
Ha, mi gabadha ka deji saaxiib, waa mahadsan. Ha, laakiin sawirkiisoo kale haddaad doonaysa lacag la soo saaro oo asaga wax idinka dhexeeyaan, ma garatay?
Wallahi saaxib, ninkaas saaxib waxay ugu sameeyeen, wallahi haddaa sheegaa ku dhaha, wallahi bilaa madaxa qabsanaya saaxib. Ninkaas wax iima reeban niyow.
May hadduu kaa qaldan yahay bulshada u soo bandhig, ama haddaa private ku xali karta private ku xali, haddaa asaga wax kaa lexeeya sawirkiisa soo saaro, ma garatay?
Ninkaas fiiri Maalin dhawaad video ma soo sameeyay ani raaligelin xataa hadduu isii waara waa ma dhahay ninka saaxib. Snapkey wallahi been ku sheegay, qanciya Snapkey 3 bilaa qaxweysta iska haysto oo saaxib gabdhuhu uga hanjabaya uu leeyahay Isheeg gabdhaha saaxiibay xeen. Uu leeyahay ii sheeg.
Snapka oo ka haystaa miyaa?
Ya.
Snapka oo ka haystaa miyaa?
Snap saaxib, ani waqti iga soo galay 38,000 maray uu qaxwaysta saaxib, gabdhuhu uga hanjabaya. Snapkay oo only eyes wax igu jiro waa dareemi kartaa. Snap privatekaygu waa soo maaha.
Aadi snap qof walba waxaa waaye wax private ugu jira, ma garatay?
Haa, ninkan saaxib gabdhihii uga hanjabaya uu leeyahay ii sheeg waa kusoo dhigaya. Gabdhihii ay soo wacaya dhahaya niyow qaxwaysta saasuun dhahoya. Waxaas wax laga qaldamo, wax oo saaxib laga xumaado maahan miya?
Ee saaxib, waa lagaa qalday haddii arrintaas
In laisku ceeb qariyo way fiican tahay saaxib, in laisku ceeb qariyo way fiican tahay. Ninkan asi ima ceeb
Wixii haddii private lagu xali waayey, hoos lagu dhameyn waayey, inaad public keento mararka qaar way fiican tahay si xal u hesho, ma garatay?
Private waa ka waay saaxib. Anoo xagga joogaa saaxib, dhalinyaradan gumaysi igu haysteen niyow, lacagtay saaxib dhalinyaro ii direen iga dhaceen, ma fahantay?
Okay, marka
Ya.
Marka maraan kaa dhex gala adoo maasan saaxib, waa lagaa qalday hadda hadalkaa ka arko yarkaa sheegaysa qaxweystay, yarka dayaxaa sheegaysa asagana oo waxaa waa soo saar fiican sawirradooda intaad, laakiin gabadha yarta xoogaa sawirkeeda ma ku lahan ani ahaan fikirkeyga.
Maa gabadh yar asima dhalin lay dhahayo mooyaane, gabadh yar ma
Ami ceeb waa, ceeb waa saaxiib, gabadha yarta ka dijad waa maasan, laakiin waxaa ragga haddii wax kala dhexeeyaan ka dhaansan ragga waa caad ragga islati.